Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan rabaa inaan idinkala wadaago, haddii Alla idmo, inaan sameeyo, idin tuso oo idinla qeybsado, idinla wadaago saldata, basta saldata. Marka waxaan rabaa aniga siday aan u samaysto inaan idinla wadaago. Qof walbaba kolle sibuu u samaystaa. Marka aniga saan u samaysto baasta saldaatada waana jeclahay oo aad iyo aad bay u dhadhantaa, dhadhan heer sare ah bay leedahay. Marka halkan waxaan idin sharxayaa, halkan waxaan ku haystaa yaanyo fresh ah ama tamato fresh ah baan ku haystaa. Haddaan socdo, halkan waxaan ku haystaa adiga qaado ilaa adiga qaadada buuxda oo saliidda olio olivada oilka. Halkaa waxaan ku haystaa in yar oo basbaaska gaduudan ah ama basbaaska maaragtay ee cas oo shiidan in yar. Halkaa waxaan ku haystaa ku xigta turmeric, no, astaqfirullah, turmeric maaha. Waxaan ku haystaa paprika, barbarooniga la shiido gaduudka oo paprikada loo yaqaano. Waan idin tusi doonaa asagoo baakada ku jirana waa jiraa, qasacaana waa iigu jiraa kan afkaas. Marka sweet paprika baa kan ku qoran, TK Maxxkan kasoo gatay. Marka ha kan sweet paprika ku qoran. Marka qof walba wadamaday ka kala timid meesha sweet paprika. Marka paprikadaas waxaa inta iigu jirta in yaroo filfil ah. Halkana waxaa iigu jirta qaado nuskeed oo Himalayan saltiga ah. Halkaa waxaa ii taala parsley, halkaasna waxaa ii taala basil. Inta waxaa ii taalaa, maxaan ku dhahaa, raali aad, basal. Intana waxaa ii taala tuun iyo halkan oo ii taalo jeex liin dhanaan ah. Marka waxaan sameynayaa, halkan haddaan idiin u leexdo, waxaan haystaa maqligan oo aan rabo inaan ku karsado suugada iyo digsigan oo hadda biyihii aan ku karsaday. Marka aniga baastada sideedaba, baastada marka la karinayo, aniga markaan karinayo dadka baastada waa u dambaysiiyaa. Suugada ayaan marka hoste karsadaa, sanuunadaan karsadaa marka hore, marka dambaan baastada ku darsadaa. Sideedana sharciga aniga aan u bartay ama u aqaano ilaa iyo caruurnimadeydii, baastada suugada lagu dhex daraa, suugada baastada laguma daro. Marka baastada markaan kariyo suugadaan kusoo dhex daraya insha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa marka aan isku dardarayo haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaa ii saaran dabka maqligii baa ii saaran dabka, wuu kululaaday. Dabka xoogaa ka yaraynayaa. Marka waxyar baan dabka ka yaraynaya. Dabku inuu u yaraadaa had iyo jeer fiican. Dabka faraha badan ku ma fiicna. Marka dabka waa inuusan saas ka badnaanin. Hadda yartan waxaan ku darayaa saliiddii. Saliidda markaan ku daro, wuu kululaaday, mar hore wuu kululaaday. Marka saliidda waan ku daray yaa xoogaa baan u kaadinaya. Ma jeceli inuu saliiddu aad iyadoo u kulul aan ku daro. Marka haddeer waxaan ku darayaa basasha. Basasha waan ku daray. Biyo yar bay leedahay, khatar waaye, iska ilaaliya basasha. Basasha waxaan ku darayaa tuunta. Biyo yar bay leeyihiin. Marka waxaan doonayaa baan idin tusi doonaa marka ay, maxaan ku dhahaa, brownka noqoto baan idinku soo noqon doonaa, waxbaan idin tusi doonaa sida aan samayn doono haddii Alla idmo. Marka xoogaa markay ay khalaysanto, si fiican u khalaysanto oo basasha iyo tuunta isku khalaysmaan, markaasaan isku soo noqonaynaa. Waxa aan samaynayo aad arka idin tusi doona, idinla qaybsan doona. Halkan waxaa uga jeedaan basashii oo khalaysantay oo iyada dhan isu bedeshay Waa brown. Anigu saliidda badan ma jecli, saas darteed baan saliidda badan aysa saliidda aysan aydan u arag badan. Marka waxaan sameynayaa, waan gurayaa, waan ka gurayaa. Halkan baan ku gurayaa basasha dhan iyo tuunta waan ka gurayaa. Waxaan ka gurayaa saliidda. Waxaan ka rabaa flavorka ama dhadhanka. Dhadhanka unbaan ka doonayaa, dhadhanka basasha iyo tuuntaan rabaa. Marka sidaas darteed baa loogu darayaa inay dhadhanka kuu fiicnaado. Dhadhankaan ka rabaa, just only flavorkaan ka rabaa. Marka waxa waaye flavorkaasaad ka rabtaa, dhadhanka say kuu siiso dhadhan fiican. Marka wax yar iisuga, wax yar iisuga, aan ka dhameeyo waaye, inaan ka dhameeyo. Meelahaas dhexda iga dhacdhaceen, waa inaan ka dhameeyo, mushkilad male. Okay, hadda waxaan ku darayaa, okay, saan soo qabsan lahaa gacmaha inaan qabsadaan doonayaa, keeskan malaha, farteedaan ka ilaalinayaa. Waxaan ku darayaa tamaatadii baan ku daraya, waa ujeedaan. Yara dabka waan damiyey, inuu igu soo shax dhahdaan ka cabsaday, laakiin haddaan ku daraya. Marka kan baan doonayaa inay karto. Hadhow waxa kaleeto markaan ku dardarana waa idin tusayaa, ingredientska kale markaan ku dardarayo ama alaabta kale oo lagu dardarayo. Iyagaan bislaynaynaa say noqoto. Anigu tamaatadan freshka ah, yaanyada tamaatada freshkaan jeclahay. Basekayga anaa samaysta, baseka anaa suubsada, sababtoo ah tamaata puree-ga waxaas laga sameeyey qasacadaha kuwa ku jira iyo waxaasoo dhan caafimaadka darti uma fiicna. Waxaas wax waqti dheer bay ku jireen. Marka qofka hadduusan haysan asaga, maxaan ku dhahaa, kala dooran karin oo ama tabarta u sahlaynin ama maaragtay qofka asaga og xaaladiisa. Laakiin anigu waxaan jeclahay kan freshka inaan xoogaa caseeyo. Markaan rabana waxaan ku darsanayaa paprikadii, barbaroonigii la qalajiyey, la shiiday, iyo inta yaroo basbaaska. Inkastoo aan basbaaska anigu aan jeclahay midka cagaarka ah, laakiin baastadan saldaatada waxa waaye waxaan diidayaa inay maaragtay qudaar iyo waxaas ku jirjiraan. Qudaarteeda gaar baa loo sameynaa, laakiin aniga waxaan hadda idin qaybsana waxa waaye qaabka loo sameynaya saldaatada. Waa idinku soo noqonaa insha Allah. Kaasaas, assalaamu calaykum. Waa tasaa, saasay hadda usoo kartay tartiib tartiib. Waa yaanyadii iyo, maxaan ku dhahaa, tamaatadii iyo yaanyadii iyo saliidii keliya waaye. Hadda waxaan ku darayaa paprikadaan ku darayaa hadda. Awal waxba kuma aan darin. Marka waxaan jeclahay inay xoogaa casaato. Awal waa yaanyadii freshka ahayd keliya. Marka waan ku darayaa siday hadda colorkeed wataa isbedelay oo way yara casaatay. Waxaan aan iska ilaaliyaa, sidaan idiin sheegay, tamaatooyinka puree-ga, midda shiidshiidka, yaanyada shiidshiidka iyo yaanyada qasaca. Wax alla wixii qasac ku jiroo dhan waa iska ilaaliyaa. Baastadan horta runtii aad bay u macaan tahay. Waxa kaloo waxa waaye waa caafimaad, healthy waaye. Halka in yaroo basbaas ah aan ku idiin sheegaya, basbaaskii, basbaaska gaduudka, casaanka, hadba siduu qof u yaqaano, waa isla wada garanaynaa, aan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa in yaroo filfil ah ya. Marka hadda waxaan ku darayaa qaado nuskeed oo Himalaya salt-iga ah, si maxaan ku dhahaa, cusbada milixa ee Himalayarka la dhaho iyo ama Himalayarkaas, ama waxaan ku darsadaa marka qaarkood cusbada badda. Marka hadda taasaan ku darsaday. Waa ku dabkaan u yara gaabin, waa u dhaafayaa wax yar. Waxaa ii dhamman aan ku dari doonaa markaas parsleyka iyo basilka xoogaa yara oo basilka ayadana ah, basiiliyada baan wax yar ku darayaa. Marka waan yara walaaqayaa, waxaan waan yara daboolayaa. Liin dhanaantii iyo waxaan ugu dambaysiinayaa liin dhanaan insha Allah. Baastadiina biyaheedu waa kuwaas dabka ii saaran yihiin. Markay baastadu timaado oo waxaa hadda dhiman keliya inaan maaragtay ku daro liin dhanaanta.
Iyo basiliyada ama maxaan ku dhahay iyo parsleyka. Markaan labadaas kusoo daro, basilka iyo parsleyka, labadooda isku magac dhow yihiin, midna waa biida kor, midna waa biida hoose. Marka aan kusoo daro waan idin tusi doonaa, maaragta, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, sidaana isu bedeshay. Biyihii way ka dhammaadeen, maaragtaa, biyihii way ka dhammaadeen. Hadda liin dhanaantaan ku tuujinayaa. Marka liin dhanaanta markaan ku tujiyo, xoogaa yar ay ku maaragta ku karto baan ka demin doonaa. Waxaan markaas idin tusi doonaa, maaragtay, second stepka aan maxaan ku dhahaa, maxaan aan baastada markaan ku daraayo. Baastada markaan ku daraayo, baastada waxaan kula darayaa in yaroo olio oliva ah baan kula jagagicinayaa baastada, maaragta, marka kula qalaynayaa. Jagagicis waa qalayska. Marka olio oliva baan kula qalayn doonaa baastada iyo cheeseka la yiraahdo parmesan cheese. Waa idin tusayaa cheesekaas oo isagoo xoqan baan soo gataa. Baastadaa loogu talagalay, wax badan baa loogu isticmaalaa, laakiin waa cheeseka ugu fiican ee baasto ina baasto korkaa loogaga darsadaa. Ama dadkii yaqaan waa yaqaanaan, dadkaan aqooneen dee ma yaqaanaan hadda. Marka cheesekaasayto waa idinla qaybsanayaa isagana marka aan ku daraayo hadda baastada. Markaan ku darayo baan idinla qaybsan doonaa cheeseka. Marka waatana hadda baastadii oo maaragtay suugadii oo diyaar ah. Waxaan idin tusayaa hadda baastada baan ku shubayaa. Baastadiina waa tan, waa ii diyaar, waa taa baastada. Biyaan u daayay, biyo yar baan ku reebay, waayo waxaan rabaa, waxaan ka dhigay mezzo cotto. Mezzo cotto waxa weeye half cook, aada umaanan maaragtay umaanan jilcin oo jileeca ma fiicna. Marka waxaan sameynayaa jagagacbaa kasoo siinaya hadda. Markaa aan saas baan ugu walaaqayaa. Hadda biyo badan biyahan ku reebaa badan, marka waa inaan dabka u dheereeyaa. Inaan biyaha ka yareeyay ahayd, laakiin mushkula ma laha haddaan dabka u dheereeyo. Way soo jagagac dhehaysaa. Suga biyo waa biyaan u yeelay, biyaheedii waaye iyadoo ay ku karaysay baan qaar u reebay. Marka iyada maadaama biyaha aan reebay ay badnaayeen, dabka ayaan maxaan ku dhahaa u dheeraynayaa. Halkan waxaan ku haystaa olive oil, olive oil extra baan ku haystaa virginka. Marka waa ku darayaa, in yar baan ku darsanayaa. Halkana waxaan ku haystaa oo aad iyo aad bahasha uga dhigta wax kaleeto, parmesan cheese ama parmigiano. Parmesan cheesekaas baan ku darayaa baastada, aan ku darsadaa parmesan cheeseka. Marka waa aan ku daraya wax yar isuga. Hey Yusuf, wiilkayga ila hadlaya, maxaa jira? One second yaa, xoogaa sug, intaan yar baan isku daraya, waan kula hadlayaa. Already biyihii waa soo yaraanayaan, shagaga isku siinayaa. Waa bahasha la qalajiyaa la rabaa isku tiraahdo. Baastadan waa baasta madow mareerey waaye. Liin dhanaan baan ku darsadaa anigu, maadaama cusbada badan aana jeclayn, cusbada iska yareeyo. Qofki asaga raba, maaragtay, wuu asagay jirtaa in maaragtay cusbada siduu ugu darsanayo iyo wuxuu ku sameynayo. Cheeseka waxaan ku darayaa marka ugu dambeysa. Marka mana la daboolo bahashan marka aad rabtid inaad maaragta, haddii kale way kaa jilceysaa. Marka inaad dabooshid maaha baastadu sideedaba. Marka ugu dambeysa suugada waa waxaa loo kariya baastada. Marka dabkan hadda waxaan ku geeyey meeshii ugu dambeysay. Waxaan maadaama biyo ay ku jireen, biyaha xataa dhedhan fiican bay u sameynayaan biyaha. Waxaan iyada maadaama ay adkayd, way ka saarayaan, biyahan ka saarayaan.
Biyaha aan reebtay baa markii hore badnaa. Normally dabka waa loo gaabinayaa marka biyuhu yar yihiin. Dabka waxaad uga dhigaysaa meel dheer. Markaasaad waxaad samaynaysaa waa kind of like waa la khalaynaya, waa shiilaysaa, waa inay shiilantaa. Waa inay shiilantaa. Soo dhan waa dhammaanayaa. Markay shiilmaysaan dabka saara, aan arko inay shiilantay, dhararara isku dhaho. Cheese-ka weli laguma daraayo, qoqoyaankaas uma aan rabo, waa inaan ka bixiyo, ay ka baxdaa qoqoyaankaas. Mar dhow waan gaabina, biyuhu way iga dhammaadeen. Qoyaankaas saas ayadaa dhamaysanaysa, way dhamaysata, way ujeedaan say u dhammaadeen. Dabkaan gaabina because dabka ma fiicna dheer, hataa cuntadu waxay macaan tahay marka dabka u gaaban. Ujeedaan, waa dhammaadeen. Dabkaan gaabina, cheese-kan ku shubaya. Dabka waa gaabshay. Mar dhow cheese-kii baan ku shubayaa. Xoogaa baan kaadinaya cheese. Intaan ha ka dhammaato, weli intaasaa ku dhex dhex jirta, intaasaa ku si waxay uga dhammaanayaan tartiib tartiiba. Biyahaasa ka dhamaataa, jagagagagaga dhahdo. Qasab ma aha inaa walaaqdid all the time ma aha, laakiin maadaama biyo badan ku jireen baan anigu walaaqa. Yarad wax yar baan daboolayaa horta intaanan ku darin cheese-ka. Wax yar hadaa rabtid waa dabooli kartaa. Waa kanaa cheese-kii aan ku daray, waa qabsanay. Hadda way shiilantay, si fiican bay u shiilantay. Digsigay yaysan kaa qabsanin. Marka hadda si fiican bay u egtay. Aniga digsiga markaan hadda daboolka daas way baan u diidaayay, laakiin saliid badan haddii lagu daro dhararac laga siiyo. Iskaga kay dhegdhegtay meesha iga qabsatay. Suugadaa ku badnayd baastadaa yar, baasta yar baan kariyey, laba qof keliya iyo suugada badan. Marka anyway, dad baastada inta waad ka badin kartaa, taas way baad ay suugo badan u leedahay, san qalalayn. Bahashuna inay qalasho ma aha runtii, laakiin waa suugadeedaa fara badan. Hadda way jagagactiri. Waa kaasaa cheese-keeda waxeeda, waa kaasaa. Dee markaan guro oo ay dhammaato aan saxanka kusoo guraan idin tusi doonaa, idinla qaybin doonaa, isku yara milanto. Waa kaa ila qaybsada. Waala delicious weeya, delicious, dhadhamaysa, aada ayay u dhadhamaysaa. Maxaa waaye, macaan macaan ma dhihi karo, ma macaan oo dee sonkortaa macaan loo isticmaala, laakiin waa dhadhamaysa. Dhadhan waxay dhadhamaysaa kaala iska arka sanuunadeeda, waxeeda hilibkaagaad geeska ka saaranaysa. Waa kaasaa, ah idiin macaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad soo codsataana, maxaan ku dhahaa, haddaydan ingredientska qaar haddaad mataqaanaa u rabtaan inaan idiin soo faahfaahiyo, waa idinku soo qorayaa meesha. Haddii kalena waa kaasaa. Maxaan ku dhahaa, hadda haygala baqaylina like-ga iyo maaragta wixii kaloo la xiriira iyo comment-ka. Haddaad jeclaysataan, maxaan ku dhahaa, saxanka kaloo ku xiga saxankan waan soo gelin doonaa. Marka waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.